Kusoo dhawow Qaraaxa Tube. Fadlan subscribe dheh. Waxaad ka helaysaa macluumaadkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo sheekooyin kale. Xulka qaranka dalka Biljamka ayaa ku dhammaystay kaalinta saddexaad ee koobka adduunka 2018, kadib markii 2 gool iyo 0 ay kaga badiyeen xulka Ingiriiska. Waa markii labaad koobkan adduunka gudihiisa inta lagu jiro Ingiriiska guuldaro ay kala kulmayaan xulka Biljam. Waxaa goolasha u kala dhaliyay ciyaartooyda kale ah Thomas Meunier iyo weliba Eden Hazard. Ingiriiska kama muuqan niyad iyo firfircooni, sababtoo ah weli waxaa ka muuqday niyad jabkii guuldaradii ay kala kulmeen xulka qaranka dalka Kroeshiya. Biljamka ciyaaryaankooda Hazard ayaa si qurxoon kaga soo muuqday ciyaartaasi, waxaana ciyaarta ay ku dhammaatay 2 gool iyo 0. Sidaa darteeda Ingiriiska waxay ku dhammaysteen kaalinta afaraad ee koobka adduunka ee 2018, halka Biljam ay ku dhammaysteen kaalinta saddexaad. Berri waxaa la ogaan doonaa Faransa iyo Kroeshiya midka koowaad iyo labaad kala qaadan doona. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Fadlan ha ilaabin like iyo share, kadibna inaad dhahdo subscribe. Mahadsanid.